Tahay maalin wanaagsan. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn Arsenal sanadkan waa sanadkoodii, xitaa Premier League looma saadaalinayo. Xataa saacad ugu dambeeyey Champions League oo ay markii ugu horeysay, iyagu waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee xaqiijistay wareegga 16 kadib Bayern Munich baa iskeentay. Marka hadda kooxuhu qaar isbuuca dambe play off iyo qajajac iyo qababac ayaa loo saadaalinayaa. Saacad ugu dambeeyey supercomputer ayaa saadaaliyey Arsenal all the way sanadkan inay Champions League ku guuleysan doonaan. Waxay u saadaaliyeen, waxay leeyihiin Manchester City oo kale ayagu waxay aadi doonaan play off. City waxaa leeyahay isbuuca dambe no chance, chance uma haystaan inay mataqaanaa 16-kan kooxood ay helaan. Sanad kale qajac bay City soo mari doonaan. Waxay qabaan marka playoffka inay isla ciyaari doonaan Juventus iyo Leverkusen. Juventus ay soo bixi doonto oo yacni Juventus playoff ay aadi doonaan kuleeyihin runtii. Playoffna waxaa la go'aamin doonaa kooxaha yacni aadi doona isbuuca dambe la ogaan doonaa. Laba boos horta waa la buuxiyey, Arsenal iyo waxaa buuxiyey Munchen. Lixda boos ee kale ayaa la eegaya cidda heli doonta. Tottenham iyo Bilbao, Tottenham marka dambe soo bixi doonta. Sporting iyo Qarabakh, Newcastle iyo Galatasaray, Newcastle soo bixi doonta lagu leeyahay runtii. Atalanta iyo Eindhoven, Manchester Pafos ayay la ciyaari doontaa lagu leeyahay runtii playoffka. Marka Man City sidaasay kusoo bixi doontaa. Yacni qaabka finalka loo aadaya la eegaya. Inter Milan qudheedu waxay aadi doontaa playoff, wayna soo bixi doonaan wareegga 16-ka. Marka wareegga 16-ka Arsenal iyo Juventus bay soo reebi doontaa lagu leeyahay runtii. Juventus ayaa shan gool lagu soo reebi doonaa. Markaas kadib Chelsea iyana waxa weeyaan iyo Tottenham, Tottenham ayaa soo bixi doonta rigoorayaal. Real Madrid iyo Lisbon, Real Madrid ayaa soo bixi doonta lagu leeyahay runtii. Liverpool iyo Newcastle, Liverpool ayaa soo bixi doonta lagu leeyahay wareegga 16-ka. Barcelona iyo Dortmund, Barcelona soo bixi doonta. PSG Atalanta, PSG soo bixi doonta. City iyo Atletico Madrid, City ayaa soo bixi doonta. Inter Milan iyo Bayern Munchen, Inter ayaa soo bixi doonta wareegga 16-ka. Sideedda waxaa la saadaalinayaa Arsenal iyo Tottenham inay isku aadi doonaan. Waa derbiga London weeyaan, waana Arsenal oo runtii ku mahadsanaysa nimanka la yiraahdo Spurs baryahanay ka jajaban tahay, seasonkanay garaaceen. Weliba Sacuudi xataa Martinelli ayaa bartiisa soo geliyay posti ninkan tababaraha maalinood ay gaadeen bay waxay kaga soo tageen no koobkoodii. Tababaraha Spurs wuxuu ku waalan yahay kofeega yaa isla markii kofeega kusoo qaatay isagoo kaamirooyinkaas sawir, isagoo calaamadda Arsenal calool isma jeclee cadowgii yacni caagadoodii ku cabaya kofe baa la arkay. Spurs way xanaaqeen, wuxuu raali noqda, way i hoosgeliyeen bureer Arsenal. Marka Martinez Sacuudi ku mahadsanayay deriska oo hadda lagu leeyahay runtii Champions League kusoo reebi doonaan sida la saadaalinayo. Marka wuxuu leeyahay cidda xataa waan taageersiin buu ku leeyahay sanadka kan ya. Marka waxa weeyaan Arsenal marka Spurs ayaa la saadaalinaya inay soo reebi doonaan oo ay kusoo reebi doonaan golol gaaraya ilaa iyo 7-2. Liverpool oo kale iyana waxay soo reebi doonaan Real Madrid baa lagu leeyahay runtii. PSG Barcelona, Barcelona baa lasoo reebi doonaa wareeg sideedda. Inter Milan iyo Man Cityna waxaa soo bixi doona Inter Milan penaltiyaal. Marka Man City waxay ku hari doontaa iyana wareega iyaga iyo Barcelona iyo sideed ay ku hari doonaan. Semifinal waxaa isku qabanaya runtii Arsenal Liverpool, Arsenal baa soo bixi doonta. PSG Inter, PSG aa soo bixi doonta. Finalku Arsenal iyo PSG, all the way Arsenal baa qaadi doonta runtii yaa lagu leeyahay runtii. Marka Arsenal sanadkan waxaa loo saadaalinayaa inay dhagweynaha ku guuleysan doonaan baa la saadaalinaya. Waxaan marka keliya waa hadda saadaal. Saadaashu marka waxa ay qolyaha wax saadaaliye ay eegayaan kooxdu sida u shidan tahay. Waxay fiirinayaan numberskooda, guulahay gaarayaan, statisticskooda, ciyaarihii lasoo dhaafay bay fiirinayaan. Laakiin kubadda cagtu kooxda saas ugu cadcad ciyaaraha oo saadaal badan la siinayo, kubadda cagtu waxaa saameyn ku yeesha dhaawaca, red cardada iyo lama filaanada. Saddexdaas inay Arsenal gashaa laga yaabo mooyaane, haddaysan Arsenal intaas galin in iyagaa la saadal inay ku guuleysan karaan horyaalka maxay Champions League. Laakiin kubadda cagtu ma taqaanid, hal mar bay wax isgedinayaan. Waxaa kasoo qabataa ciyaar caawa la ciyaarayo kale oo saadaasha dhankan la wada qabay isgedisay. Marka kubadda cagtu waxaa saameyn ku yeesha hadda macnaha hadda marka la fiiriyo statisticska wax walba waxay muujinayaan in Arsenal awood ay u leedahay. Weliba daraad markii Inter Milan ka soo badeen, wargeysyadu waxay qorayeen tani waxay Arsenal siinaysaa kalsooni in koox walbo lagu aadiyey wareegyada soo aadan oo dhan Champions League inay garaaci karaan. Marka Arsenal waxay leeyihiin way ku guuleysan karaan sanadkan Champions League-goodii ugu horeeyay ya marka la eego statisticski sidai Arsenal ku socdaan. Laakiin wax yar bay kubadda cagta isku bedeli kartaa. Dhaawac haddii lagu soo maro, wataa idin dhihi jiray berigii idaacadda lahaad, waxay yidhahdaa kubadda cagtu waxyaabaha saameyn ku yeesha waxaa ka mid ah dhaawacyada. Adoo iska fiicna meel lagu soo maraa, kana lagaa dhaawacaa, kana lagaa jibinaa, kana lagaa jibinaa, kana lagaa jibinaa, kana roose lagaa siinaa. Waxyaabahaas o dhan waxay keenayaan hadhow lama filaan kooxdii dhanba inay soo daciifto, soo gaabato. Marka dhaawac dad aragti meel kusoo gal marmaraayo, seasonkaad halisoo ku jiraa weliga. Taas xusuusow.
Haddaad aragtid adoo ka lagaa dhaawacayo oo ka lagaa dhaawacayo oo ka lagaa dhaawacayo, hawsh si u socotaa la bedel raba, macnaa amar kalaa soo socda, dhaawacyada iyo roosaha iyo lama filaanada. Marka Arsenal waa ka waana Arsenal waad is dhigi kartaa mid in Arsenal ay tahay awoodda waqtigan, maxaa yeele waxaad arkaysaa kooxaha ugu waaweynaa sanadkan qaaradda Yurub, yacni horyaaladooda iyo guud ahaan tartamada Yurub ay la ciyaareen, waxa weeyaan iyaga unbeatenkooda soo afjarayay. Had fiiri Bayern Munich oo 17 ciyaar unbeaten ahayd, Arsenal soo afjartay, waa ka takhallustay. Aston Villa 11 ciyaar unbeaten ahayd, Arsenal ka takhallustay, soo afjartay. Inter 8 ciyaar unbeaten ahayd, Akanji xataa uu yidhi Arsenal maahan kooxda ugu awoodda badan, adaan kaxsi dul qaaday la San Siro saddex loogu soo dhaliyay, waa la jibiyey. Atletico Waraawow 7 unbeaten ahayd, waa la jibiyey. Waxaas dhan waxay caddaynayaan nin yahow Arsenal xoogaa ku jiro, xoog Arsenal looma maar helayo, maara helayo runtiiyo. Laakiin ma aqaanan calawigu maqaarka iska ah imeelka loo soo mar mooyaane, ishan ka arkooyo sanadka inkaar baxwa waryaha sanadkii lasoo dhaafay Newcastle, ummad badan, Crystal Palace iyo adduunya dhan baa inkaar baxday. Maxaa diiday cidda sanadkan iyagu inkaar bixi doonaan? Mid kale, Arsenal war xun baa usoo baxay, taasna Yoris farxadiisa weeyaan. Hadda Jesus le saa madax ugu qasoo, macnaha haddii la yirahdo afar sano waa dheer ready, hadda waa aruuraya ninka la yirahdo waryahanka lasoo gatay Gyökeres. Hadda waxaa la sheegayaa Arsenal in dhaawac dib ugu soo laabtay ninka la yirahdo Havertz, oo la lahaa garoomadu dib ugu soo laabanaya. Ninkan dhaawacan wuxuu soo gaaray Agosto cayaarta Manchester United, wax ciyaar uma ciyaarin tan iyo 17-dii Agosto kuma soo bilaaban. Maalowd buu garoomada dib ugu soo laabtay, waxoogaa yar baa laga ciyaarsiiyey ciyaartii Bournemouth FA Cup-ka qaybta labaad, 8 daqiiqo waxaa la ciyaarsiiyey ciyaartii Chelsea Carabao Cup finaalkiisa. Waxaa la ninka waa soo dhawey, laakiin dib ayaa dhaawacii jilibka ugu soo laabtay. Waxaas waxaa la yidhahdaa setback baa la yidhahdaa, ninkii dib ugu laabtay dhaawacii. Ciyaaryahanada qaar waxaa jira soo laabashadooda kadib dhaawac ku laabta ya. Marka waxay kuwaasoo kale garoomada ku degdegeen Arteta. Marka ninkii waa iskala soo booba garoonka ya. Waa hadda fiir Rodri oo kale, mar buu ku laabtay, wuu ku laabtay, ugu dambeyntii waa taagan yahay. Marka ninkan waa mar kale uu ku laabanayo weeyaan ya. Mar dhexdaas isagoo garoomada soo gelin oo laha uu imaanaya ayuu ku laabtay, haddana dhaawacii baa dib ugu soo laba kacleeyey. Marka ninkan marka weli wuxuu u baahan yahay in jilibkiisa si fiican usoo kabto, 100% fit ma aha. Arteta marka waxa uu doonaya ninkan inuu u beeqaamiyo ciyaaraha. Marka ninkan seasonkan marka loo malaynayo xataa haddaynu xagaga dambe saameyn ku yeelan. Marka waxaa leeyahay ninkaas Arsenal bad news buu u ahaa saacadii ugu dambeeyey dhaawaciisa inuu dib usoo laba kacleeyey, unan ciyaarahu soo aadan haddana ciyaari doonin. Chelsea ilaa hadda wararku ay sii xoogeysanayaan. Ilaa hadda xalay uu soo bilaabay Fabrizio in Douglas Luiz ay Chelsea qaadanayso. Saakay markale siduu taagan yahay, dhaqdhaqaaq xoog baa meesha ka jira ninkan. Marka warkiisuna waa war serious ah. Douglas Luiz Aston Villa kula jirta tartanka, laakiin Aston Villa serious kama aha. Chelsea waxay taagan tahay ninkan aniga amahan ku qaadanayaa, hanigu xirna shuruudo ah, hadhow iibsada. Marka ninkan Chelsea waxay u baahan tahay inay fiiriso inta kale seasonkan. Ilaa hadda ninkan Chelsea serious bay ku yihiin baa leeyahay runtii inay amaah ku qaataan seasonkan January tan ya. Marka Chelsea khadka dhex waa laga sii adkeynaya. Douglas Luiz laacib waa ya bilan ku arki jiray berigii hore. Midda kale, saacad ugu dambeey way ahayd gabadhii isla socdeen Lehmann inuu kusoo laabatay Premier League ama Ingiriis kusoo laabatay 2001-kii. Gabadhan horeybu markuu Juventus uu ku biirayay buu iyana Juventus u watay, qaybta gabdhaha bayna ku biirtay. Lehmann waa mid kamid ah kuwa ugu faamuusan weeyaan gabdhaha England yani ciyaara footballka. Saacad ugu dambeey in Leicester bay amaha, yani Leicester bay ku biirtay 2 sano ah, balse labadooduba 2001-kii kala tageen. Marka waxaan is lahaa marba Douglas Luiz Chelsea uu ku beerayo, Lehmanna way soo xadiris baan is lahaa, ilan markuu ninkan Juventus aadayay ina koox Talyaani raadsatay, so labadii kalama hari karaan, isu baahan yihiinoo laba kooxba labadii Juventus gabdhahoodii raggoodii u kala ciyaareen. Hadda marka Sacuudi Lehmann waxaan arkay Leicester ku beeraysa, ma waxaan is tiri, oh, Douglas Luiz baa soo laabanay bay ogaatay, laakiin shaqo iskuma laha. Gabadha ninkan 2001-kii kala tageen, ayadoo hadda kab kale gashtay ayaantan nin kale isla socdaan ayuu waxay iyada usoo ciyaartay 2004 Juventus, 2 sana halkaas soo joogtay Talyaaniga, kadib Como usoo ciyaartay, iminka England bay kusoo laabatayoo marka inan kale hadda wada socdaan. Taas waa ta Juventusna. Juventus mar kale waxay la xajoonayaan baa runtii kooxda Turkiga, waxay doonayaan ninkan inay qaataan Moroccanka Nesyri biligu Morocco joogo, xataa sida Morocco Sevilla aad buu halis badnaa. Taasna waa taa. Manchester United iyo Arsenal baa ina todobaadkan inuu ciyaari doona. Ogaada, still isbuuc kale weeyaan. Manchester United waxay abuureen 259 chance. Waatan ciyaarta Manchester kahor, yani ka hor idin sheegay kadibba Manchester United lama yaabaysid banoonigii ay ku dhigeen nimanka la yihahdo Manchester City, maxaa yeelay Man United faraha loogu gubanayaa, faraha yaa loogu gubanayaa. Ilaa hadda Man United isbuuc kale waxay yihiin kooxda afaraad Ugu fursad abuuritaanka badan kubadda cagta Yurub. Keliya Real Madrid, Barcelona iyo Inter baa ka horeeya, iyaga afraad ah. War kooxdan goolkiiba u dhalayn mooyaane iyo midii aan wax goy karin ba afka hor u jooga mooyaane, war kooxdan la iskama celi karo. Kooxdan shub waaye. Marka wixii ku dhacay Man City lama yaabaysid. Ya nimankan maqaaray wataan, kubad ku dhisan weerar bay wataan, waana sababta loo dhahayay Man United waxay u baahan tahay nin DNA geeda garanaya. Man United uma baahna nin difaac ku aruraya, nin banoonigeeda soo jiidashada lahaa ee weerarkay u baahnayd. Marka still isbuuc kale Man United waa kooxda afaraad ugu fursad abuurtaan. Macnaha maxay fursad maxay ka dhigan tahay? Waa nimanka weerarkooda culus yahay weeyaan runtii. Saacad ugu dambeeyna waxaa la sheegayay Man United taageerayaashooda inay ku mudaharaadayaan Sir Jamie. Waxay leeyihiin imaanshaha Manchester wax ma soo kordhin, aduna qayb waxaad ka noqotay reer Glazer. Waxaan leeyihiin bay taageerayaashu leeyihiin Glazer ninkan baa gacantiina ka bixin doona. Reer Glazer Man United dhibay weligoodna ku mudaharaadi jireen. Hadda waxay mudaharaad xoogan ku raadinayaan Fulham ciyaarta ay la ciyaarayaan homekooda 1 February. Ninkan Sir Jamie ku mudaharaadayaan. Markii hore waxay islaamay markuu ninkan madaxda qayb ka noqonayay rajaa jirtay, waxay islaamay oo nin kooxda soo taageeri jiray yaraantiisii ayaa kooxda la wareegay, okay. Laakiin hadda waxay arkayaan inay leeyihiin wax isbedelay ma laha, adun reer Glazer baad qayb ka noqotay, ya waxaan rajeynaa inaad problemka xalin doonto, laakiin adiga problemkii qayb ka noqday. Iminku mudaaharaad xoogan oo ilaa 5,000 ilaa 6,000 fans ah ay ka qayb galayaan baa lagu samayn doonaa ciyaarta Man United Fulham ay la ciyaarayaan 1 February. Ninku waa loo dhaarsan yahay, ninku garoonkii waa dhisa uu yiri doonay, ilaa hadda waa sidiisii uu yahay. Wax badan baa laga filay ninkan maanu la imaan. Marka dhibaatada waxaa kordhisay Man United seasonkan wax tartan ma haystaan, ciyaari dhan way ka soo hareen, horyaalka five bay ka joogaan, League Cup walaa FA Cup waa laga soo reebay. Man United waxaa la arkay xagee lasoo dhaafay 51 sano meeshii ugu xumeyd inay ku dhamaysteen horyaalka kaalinta 15aad. Wax Yurub sanadkan umaynu soo bixin, maalin walba baash way kasii daraysaa unba. Marka Sir Jamie markuu qayb uu ka noqonayo kooxdan 2024-tii, Ruben Amorim buu yani shaqogeliyey, kadibna wuu raacdeeyey, director ayuu kooxda keenay, waxba isma bedelin. Carrick buu iminka kooxdu dhiibay, xataa hadday Arsenal ka badiyaan baa lagu leeyahay runtii ya waxba isma bedelayo. Nimankan maamulka kooxday ku kacsan yihiin taageerayaasha iyo ninkan hadda qaybta ka noqday. 200 milyan ayuu Man United ay geliyeen bilowga seasonkan, still mudaharaad bay la kulmayaan. Waxay ku leeyihiin ya United waxay badisay keliya sagaal ciyaarood afartanka ciyaar lasoo dhaafay, lacagtu ma xalisay ku leeyihiin runtii wax walba. Ya lacag waa fadhiseen, ilaa hadda problemka waa jiray leeyihiin runtii. Marka taageerayaashu waxay soo qoran doonaan boorar ay qayb ay kusoo qoranayaan, waxay leeyihiin Sir James qaybta adin kooxda ka leedahay iska iibi, kooxdana ka deg. Kuwana waxay kusoo qori doonaan maadan noqon badbaadiye, samata bixiye maadan noqon oo Manchester ka samata bixiye dhibkan. Qaarna waxay leeyihiin waxaa la safatay Glazer ee lamaadan safan taageerayaasha. Qaarna waxay leeyihiin kooxdu waxay luminaysaa aqoonsigeedii, Manchester United aqoonsigii lagu yaqaanay maanta luminaysaa. Ulaatiko waxaa jiray mudaharaad weyn, taageerayaasha garoonkay galeen ciyaartii Liverpool ay la ciyaarayeen, taasoo keentay kulankiiba in la baajiyo. Intii udhexeysay 2022 ilaa 25-na taageerayaashu aad bay ugu mudaharaadayeen nimanka kooxda iska leh. Marka waxay aaminsan yihiin kooxdan hore uma socon doonto ilaa kuwa hadda maamulku haya ay shaqada ka wada baxaan. Marka ninkan waa lagu mudaharaadi doonaa. Xataa waqtigiisa uu ninkan madaxda qaybta ka noqday, Man United markii ugu horeysay tan iyo 1990-kii waxaa laga waayey kooxaha ugu taajirsan banooniga ee top five ku jira. Man United sanado badan ayaa xataa waxay gelaysay number one iyadoo ka jaban tahay kooxda ugu taajirsan banooniga, lacago iyo dakhli badan baa soo geli jiray. Laakiin sanadkan Man United hoos bay dhaqaaluhu u dhacay. Sacuudi melistiga lasoo saaray kooxaha ugu taajirsan ee lacagaha ugu badan ay ugu soo xaroodeen ciyaaraha, tikidhada ay yani iibiyaan, baahinada telefishinada iyo xayisiinada, Man United way nusqaan badan baa soo gashay. Shanta ugu taajirsan yaa laga waayey. Taasna waxay imaanaysaa ninkan Sir Jamie markuu kooxda qaybta ka yeeshay bay imaanaysaa, maadaama United midaas ay ku dhacayso sabab ku aadan in ciyaarihii ay yaraadeen, xayisiimiyaa yaraanaya, shirkado badan baa kala laabatay xayisiinada iyo khandaraaska oo Man United ay heshiiska qayb ka ah. Hadda tartan Yurub ka qayb galayn, lacagtu way yaraanaysaa. Sidoo kale telefishinadii lacagta laga helay way yaraatay, garoomadii ciyaaro badan ay ku heli lahaayeen ma heli. Hadda waa sababta lagu leeyahay Sacuudi meelahana kusoo ciyaari doonaan Man United, sababtoo ah wax dhaqaala ma haystaan. United seasonkan 40 ciyaar bis bay ciyaarayaan, waana markooda ugu xumeyd 111 sano mida ay ku dhacayso. Marka Liverpool baa listii kaga hormartay oo number one joogta kooxaha ugu taajirsan. Sideedda Liverpool kasoo kacday bay iminku shanaad joogaan. Liverpool waana kooxda iminku lacagta ugu badan ka samaysay kooxaha Ingiriiska ee lacagta ugu badan ka samaysay weyaan banooniga. Madrid iyo Barcelona baa horeeya listiga. Marka Man United Meesha wax bay ka joogaan tan iyo 90-kii. Kolley taas waa taa. Saacad ugu dambeyna kooxda waxaa ka baxay ninka la yihahdo Casemiro. Ciyaaryahanada Man United dhan wanaag bay u rajeynayeen, yani seasonka buu dhamaysanaya, laakiin xagga dambe inuu baxay buu cadeeyey. Kulan badan buu ninkan kooxda soo bixiyey, uu gool u dhalinayay. Ugu dambeyntiina seasonkan waa kiisii ugu dambeeyey Red Devil. Ma ilaabi kartid mushaaraad badan kooxda inuu ka qaadanayay, 73 milyan per year uu qaadanayay, 18 milyan per month, weekii 350, lacag fiican meesha ka qaadanayay ninka. Laakiin wuxuu leeyahay Sacuudi, wuxuu lahaa mar walba Man United fan baan ahaan doonaa weligay. Ma ilaabi kartid inuu La Liga kusoo guuleystay saddex jeer, Champions League kusoo guuleystay shan jeer, Copa del Rey walaa Club World Cup walaa Super Cup uu kusoo guuleystay, Copa America Man United uu la qaaday, Carabao Cup iyo FA Cup. Ugu dambeyntiisna waa uu tagayaa. Sacuudi bin waxaa la sheegay wadankiisa Brazil in heshiiska u kordhinayaan Ancelotti oo ay rabaan World Cupkan soo aadan iyo kan ku xigaa 2030ba in iyagu uu maamulo.